Kulan wanaagsan, halkani waa SMS TV. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad ku soo dhawaataan warkayaga. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo booqasho ugu tegay madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamul goboleedyada dalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Rajo intee la eg 5 sano kadib ayay shacabka Soomaaliyeed ka leeyihiin dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobadayada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taariikh cusub u sameeyey iyo sidoo kale qodobo sabab u ahaa inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Taariikhda doorashooyinka Soomaaliya laga soo bilaabo 1960kii ilaa 2022ka oo hadda aynu joogno, siday u dhaceen doorashooyinka dalka iyo sidoo kale heerarkii ay soo mareen, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Jawiga Muqdisho oo xalay isbedelay kadib dabaaldegyo waaweyn oo ka dhacay waddooyinka caasimadda. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah UK oo ballan qaaday in dowladda cusub ee Soomaaliya ay ka taageerayso sidii ay ula dagaali lahayd Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga ku daawan doontaa.